Musharax xildhibaan Fardowse Axmed Cabdilaahi oo u sharaxan ka mid noqoshada xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka dayuuradaha ee Garowe oo ay kasoo degtay saaka, waxaana soo dhoweynta musharaxa ka qayb ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa goobta marxabo iyo salaan ka gadaal ka hadlay qaybo ka mid ah xubnaha soo dhoweynta ka qayb galay.
Waxaan si sharaf leh ugu soo dhoweynaynaa garoonka caalamiga ah ee magaalada Garowe, gobolka Nugaal, Fardowse Axmed Cabdulaahi. Adeer, ku soo dhowow. Dadkan waa dadkaagii, dalkan waa dalkaagii. Waxaan ku rajaynaynaa guul iyo inaad noqdatid xildhibaanka u soo baxa beesha.
U mahadsantahay Firdowsi, waana soo dhoweynayaa maaragtay hankaaga iyo raadinta booskan xildhibaanka. Waxaana kuu rajeynayaa guul insha Allah tacaala. Waxaan filaynaa maaragtay haddaad halkaas bulshada Soomaaliyeed u tagto inaad wax badan ka qaban doonto baahiyahooda. Marka soo dhowow, aad bayna dadku kuu jecelyihiin insha Allah, oo waqti dheer bay ku sugayeen ilaa saaka. Aad baa u mahadsantay Firdows.
Maanta waan soo dhaweynay, waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaanada Fardowso. Waan soo dhaweynaynaa, waxaan soo dhaweynaynaa garoonka magaalada Garowe. Waan u baahannahay inay timaado xildhibaanadu, waana ku qanacsannahay soo dhaweynteeda, ayadaana soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum.
Musharax xildhibaan Fardowse Axmed Cabdilaahi ayaa iyaduna goobta ka hadashay, waxaana ay uga mahadcelisay dadkii kasoo qaybgalay soo dhoweynteeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta soo dhaweynta ii sameeyeen walaalahay iyo adeeraday iyo eedooyinkayga iyo familkaba magaalada Garoowe. Maanta aan kusoo booqanay booqasho shaqo ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waqtiga dheer ay taagnaayeen oo qoraxda taagnaayeen inay soo dhaweeyaan. Mahad gaara insha Allahu tacaala ayaan aan idin celinaya, Ilaah hadduu yiraahdo. Aan aadan umahadsantihiin.
Soo dhoweyn ka gadaal waxaa musharax xildhibaan Fardowse Axmed Cabdilaahi loo soo gelbiyey dhanka magaalada Garowe. Ciise Maxamuud Ciise, SBC, Garowe.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.